Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Daarood oo iska warsaday inay raalli gareeyaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mareexaan. Qodobkaasi sirta ayaanu ku soo qaadan doonnaa barnaamijkeenna haddii Allah awoodda leh oo ka raalli noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad, dhegaystayaal, daawadayaal, mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaalahaw, ku soo dhowaada Southern Media Corporation oo aan laydinka lahayn. Beesha Daarood, gaar ahaan Kablalax nimanka loo yaqaano, ayaa qadka telefoonka isku waraystay tintankariskooda, kuwooda caqliga u saaxiibka ah, mufakareentooda way iswaraysteen. Waxay ka wada hadleen, ma arkayse, mustaqbalkooda iyo kan Soomaaliya. Waxay sheegeen in ay ku xadgudbeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Mareexaanba. Waxay u soo jeediyeen Siciid Cabdulaahi Deni in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo la dhiso, lagu gardarooday ee Daaroodku ay raalli gareeyaan, bacdama ninkan uu ahaa nin Soomaaliya u roon, waddanka u roon, isla markaasna macnihii xooladoon aanu ahayn. Kablalax waxay yidhaahdeen: Mareexaan waan ku xadgudubnay, Farmaajo waan ku xadgudubnay, Deniyow waa inaad ka hadhaa u tartamidda kursiga federaalka Soomaaliyeed 2026-ka oo dadaal aad ugu jirtid. Farmaajaad xumaysay, walaalaheenna Mareexaan baan xumaynay. Mareexaan waa in, ma arkayse, Farmaajo aanu dhisnaa oo, ma arkayse, ku xaal marinaa sidii kursigaan aan dib ugu saari lahayn. Maxamed Siyaad Barre oo Mareexaan u dhashay, of course, wuuna soo weeraray, haddaad Majeerteen tihiin ama haddaan Majeerteen nahay, laakiin Farmaajo nin Majeerteen weerar ku ahaa ma uusan ahayn. Ogaadeenna weerar kuma noqonin, oo Xasan Sheekh Maxamuudkii aanu dhisnay siday is yidhaahdeen ayaaba weeraray Raas Kamboni. Kamboniyu weeraray. Kamboni waxaa weeye Muqdisho intay u jirta waa la dareemi karaa. Baydhabo waxaa la tilmaamaa iyo Muqdisho 247 kilomitr inay isu jiraan, balse laakiin Kamboni hadda iyo Xamar, hadda Kismaayo iyo Xamaraaba 500 oo kilomitr isu jira. Kismaayo iyo Raas Kamboni iyo Kamboni laba waa, ma arkaysa, macnihii almost waxaa lagu qiyaasaa 300 ilaa iyo 400 oo kilomitr, almost 1000 kilomitr iska dhig warwareegga marka lagu daro qiyaastii. Ma arkayse, ninka ciidamo u kaxaystay oo diyaarado Xamar intuu ka qaaday meeshaasi ka dagaal galay waa ninka Hawiye sida ay dhaheen waay. Waa ninkaan dhisnay, waa ninkaan, ma arkaysa, ula dagaalnay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo annaga, ma arkaysa, Daarood aan wadanahay. Arrintaasna waa ceeb. Marka sidaasi awgeed Farmaajo Kismaayo ma weerarin, laakiin macnihii cunaqabatayn ayuu isku dayay inuu saaro. Cunaqabatayntiina toos uma shaqaynina, waa kan mucaaradka ay ku shirayeen. Puntlandna xabad kuma soo ridin. Marka sidaasi awgeed inaan macnihii Farmaajo aan, ma arkayse, Siyaad Bare uga soo qaadanaa khalad weyn bay ahayd. Marka waa inaan raalli garaynaa, ma arkayse, macnihii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, raalli garayntiisana aan ka dhignaa Deniyow in aan wax ka dhisno mar kale inuu kursiga ku guulaysto Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, adiguna aad ka hadho. Horta, ma arkayse, nimanka Kablalax la leeyahay sidaasi ayay ku wada hadleen maalmihii u dambeeyey iyo habeenadii u dambeeyey, shirar isdaba joog oy galeen dal iyo dibadba. Haddaba Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa musharax, magaalada Muqdishona waa uu ku soo socdaa sidaan ognahay. Waxaa qorshaha uu yahay inuu ka soo dego magaalada Muqdisho bacdal Ramadaan, ugu dambayntii bisha Abriil, ma arkaysa, sida qorshaysan jaamacadda SMC sirta ay heshay. Haddaba laakiin Mareexaanku ma taageersan yihiin Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Waa su'aasha iyadana meesha baraxan. Maya, Mareexaanku badankiisu ma taageersana Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay leeyihiin ninka dhibaatadana geliyey oo, ma arkaysa, macnihii horumarka inoo diiday, qarannimo ayaa loo baahan yahay, qabiil looma baahna uu yidhi, oo annaga macnihii dhuunta nagu dhegay intuu kursiga saarnaa waxba aan ka goosan weynay. Waxay dhaheen waa ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka Farmaajo intuu imaan lahaa kursiga, annaga Mareexaan haddaan nahay waxaanu macnihi dhisanaynaa qof kale oo Mareexaan ah ayaa la qaatay. Hadda marka Mareexaanku waxay doonayaan iyo Habar Gidirba in ay dhisaan nimay dhahaan Saacid Shirdoon oo ahaan jiray ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo weliba marka Mareexaan laga yimaado aan rajaynayo Farmaajo inay isku jilib hoose yihiin, oo gabar Habar Gidirana qaba, ilma ka dhalay, walaashiisana, ma arkayse, nin Habar Gidira qaba, oo, ma arkayse, seediyaal ay yihiin. Marka qolyaha Habar Gidirta ah, bacdama Farmaajo ay isku dayeen inay dib ula heshiiyaan, ay la shaqaystaan, Farmaajo waa uu diiday khiyaanadooda badan.
Janisaan idin siiyey hadda mar kale macnihii idinma aamini karo. Rooble waa tii macnihii uu igu qallocday markaan oggolaaday, sidaasuu ku yidhi. Marka mar albaabada hadduu ka soo xidhay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxay isku xaaqeen, ma arkayse, Saacid Shirdoon oo weliba Raxaweyn ta, ma arkayse, dhallinyarada ah, ragga iyo dumarka ah, sidaan horaan idinkugu sheegnay, ee hooyooyinkooda Habar Gidirta ah ama, ma arkayse, Habar Gidir xaasaska ka qaba ama gabdhaha Raxaweyn ee Habar Gidirta qaba, ma arkayse, ayay, ma arkayse, kool u galaan oo luuqyada u galaan oo waxay leeyihiin waxaan rabnaa in Saacid Shirdoon aan nala dhistaan, adinkana, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen baan idinka qaadaynaa, ma arkayse, macnihii qof Habargidir gacansaar la leh ayaa Baydhabo ka talinaya oo annaga abti aan u nahay, ama ma arkayse macnihii ama aan ka qabno ama aan isqabno ama gabar naga qaba. Marka xoogaa waxaad moodaa saxankii ballaarnaa ayay, ma arkayse, rabaan Raxweyne inay u adeegsadaan. Saacid Shirdoon ma gedmi karaa? Waa su-aasha meesha taalla. Su-aal badan ayaa, ma arkayse, la iska weydiin karaa. London ayay ku casuumeen markii ugu dambeysay si qarsoodi ah, ma arkayse, America meelo fara badan bay u wadwadaan seedigooda, iyagoo doonaya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay meesha kaga saaraan, Mareexaan Mareexaan ku jabi ah. Marka kolley iyo kolleyba hadda marka nimanka Kablalax la leeyahay oo la isku yidhaahdo Hartiga oo ka tirsan Dhulbahantaha, Warsangeliga, Majeerteenka, qolyahaas oo dhan, ma arkayse, iyo Ogaadeenka, Absamaha, waxay doonayaan in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay soo dhisaan, raalli gareeyaanna. Marka insha Allah wixii intaa ku soo kordhaa jaamacadda SMC waan isla joognaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina lakala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.